Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaalkii ugu cuslaa oo ka qarxay magaalada Laascaanood. Waxaan soo gudbin doonaa ilaa lix askari oo laga dilay ciidanka Somaliland, kuwaasi oo ka dagaalamayay gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan soo gudbin doonaa cisbitaalka guud ee magaalada Boorama oo la geeyey dhaawacyadii ugu badnaa ee askarta Somaliland ee lagu dhaawacay dagaalka socda. Boorama oo weji kale xaaladeedu yeelatay, welibana maanta dagaal culus uu ka qarxay oo ay dadka deegaanka qoryaha qaateen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan odayaasha Gadabuursi oo ku adkaystay Ciro in buugga Xeer Ciise ay ka diidaan, welibana marnaba aan lagu soo bandhigi karin halka la yidhaahdo Saylac. Qodobadan ayaan faahin doonaa wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore. Dagaal culus ayaa ka qarxay magaalada la yidhaahdo Boorama ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidan dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ee halkaasi lagu daabulayay saacadii lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa qaatay waqti badan. Saaka aroornimadii waxa uu ka qarxay magaalada, iyadoo xilligan wararku ay sheegayaan in tirada askarta laga dilay ciidanka Somaliland ay kor u dhaafayaan amba ay gaarayaan ilaa 10 askari. Sidoo kale dhaawacyada ayaa aad u tiro badan, kuwaasi oo la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada, sida xoguhu sheegayaan amba laga arki karo muuqaalo laga soo warinayo gudaha magaalada. Dadka shacabka oo saacadii lasoo dhaafay amba shalay ilaa daraad ku dagaalamayey dhagxaan ayaa hadda isku bedelay inay helaan gurmad degdeg ah, waxaana ciidanku ay ku khasbanaadeen inay markaasi wajahaan dagaal kana hor yimaadaan ciidanka dadka deegaanka ee gudaha magaalada ku sugan. Ciidanka Somaliland wararku waxay sheegayaan in askarta laga dilay ay ku keentay niyadjab weyn, iyaga oo markaasi quustay, xaaladdan ay ku adag tahay xilligan hadda aan joogno. Madaxweyne Ciro ayaa dadka deegaanka u sheegaya inay isdejiyaan oo ciidanka dagaalka laga joojiyo. Xalay ayuu ku dhawaaqay in ciidanka dib looga soo saari doono inta harsan, balse hadda waxay u eg tahay inuusan marnaba ka soo saarin oo halkaasi ciidanka dadka deegaanku ay u egyihiin inay dareemayaan hadalkaasi inuu afka baarkiyo un ahaa. Dagaalka qarxay waxa uu muujinayaa in kacdoonka dadku inuusan marnaba istaagi doonin oo ay u eg tahay xaaladdu in jawiga uu ka sii darnaan doono oo welibana ay noqon doonto jawigu in isbeddel ay dadku doonayaan oo aysan marnaba istaagi doonin dagaalkan ama weerarkan, iyaga oo meelaha qaarkood laga arkayey dadka oo markaasi goobaha ka dejinaya ee dabaqyada ah calanka Somaliland oo goobaha qaarkood lagu arkayey, iyagoo markaasi ku bedelaya calanka Awdal State. Tani waxay muujisay dadku inay ku kacsan yihiin calaamada Somaliland iyo sidoo kale maamulku inuu halkaasi ka arrimiyo aba uu ka taliyo. Jawigu waa uu ku culus yahay Somaliland, waxayna la'dahay hadda meel ay wax ka bilowdo. Weji kale ayuu yeeshay dagaalkani ka qarxay magaalada, iyadoo sidoo kale dhalinyaradu ay aad u kacsan yihiin, sababtoo ah waxay xasuustaan dhalinyaradii lagu laayay gudaha magaalada, taasoo ay leeyihiin marnaba suurtagal ma aha inuu kacdoonku istaago maadaama dhalinyaro badan laga dilay. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan in odayaal dhaqan oo ka yimid dhanka Ciro oo beesha Isaaq ah ay la kulmeen odayaasha Gadabursi, halkaasna ay kala hadleen, iyagoo u sheegay welibana kala hadlay arrimaha ku saabsan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Odayaasha Gadabursi ayay xoguhu sheegayaan in ay diideen in buuggaasi lasoo bandhigo, taasoo keentay in dhinacyadu ay isku fahmaan, welibana dib loo dhigo bandhigga buugga Xeer Ciise oo ay beesha Gadabursi ay aad kaga xanaaqsan yihiin amba ay diideen, taasoo keentay kacdoonkan hadda ka socda magaalada Boorama ee gobolka Awdal. In la joojiyo welibana la hakiyo waxa ay keentay in dadka deegaanku kacdoonkoodu markan qayb ka mid ah lagu guulisay, inkastoo suurtagal ay tahay in hadafku intaas uu kasii dheeraado oo dadku ay yihiin isbeddel doon. Laakiin hadda sida muuqata, buuggan la joojiyey waxay u eg tahay uun keliya in dib looga hadli doono oo si toosa aan loo wada joojin, sida laga dheehan karo qaabka ay hadda wax u socdaan. Laakiin dadka deegaanka waxay ku dhaaranayaan marnaba inaysan ogolaan doonin in buuggaasi lagu soo bandhigo gudaha magaalada Saylac amba magaalooyin kale ee gobolka Awdal. Beesha Gadabuursi odayaasheeduna waxay isku raaceen hal hadaf oo ah In xaaladii ka dhalatay awgeed buuggaasi marnaba aysan suurtagal ahayn in lasoo bandhigo. Hadda sidaas ayaa lagu joojiyey magaaladan. Ilaa hadda jawigeedu waa uu kacsan yahay, ma jirto deganaan la arki karo, waxayna dadku ilaa hadda sameynayaan inay sii laba jibaaraan kacdoonka, oo xaaladdu waxay noqotay mid si toosa la isku fara saarayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii aan eegno, waxa ay faahfaahin deg dega ka soo saartay ama ka hadashay xaaladda ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wata oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ay isku dhaceen ciidanka Somaliland iyo sidoo kale shacabka. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu bayaankan soo saartay ayaa marka hore sheegtay inay ka xun tahay waxa ka socda Boorama, waxayna sidoo kale tacsi u dirtay dadka ku dhintay shaqaaqadaasi. Sidoo kale waxay fariin u dirtay xukuumadda Somaliland oo ugu baaqday in loo turo shacabka lana dhegeysto tabashadooda si loo xaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay u turaan shacabka deegaanka, in la dhegeysto lana ixtiraamo dareenkooda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda. Dowladda dhexe ayaa intaasi ku dartay inay qayb ka qaadanayso gurmadka dadka ku waxyeeloobay rabshadaha ka dhacay halkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dhaawacyada u baahan gargaarka caafimaad, ayna waxay sii raacisay war-saxaafadeedkana ku sheegtay inay si degdega arrintan diyaar ugu tahay. Rabshadahan oo muddo saacadaha socda kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, ayaa waxaa ku dhintay ilaa 16 qofood, halka ay ku dhaawacmeen 60 kale. Ilaa iyo hadda sida xoguhu ay sheegayaan amba faahfaahinada amba macluumaad ku saabsan khasaaraha ka dhashay lagu sheegayo. Xiisadda ayaana ka dhalatay fasaxa bandhigga buugga Xeer Ciise oo Saylac lagu qabanayo, kaasi oo beelaha Gadabursi u arkaan mid lagu sheeganayo dhulkooda, halka Ciise uu qabashada bandhigan u arko mid uga adkaaday beelahan oo iyagu isku hayaan deegaankaasi. Marka xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal waa sidaas, jawigu waa mid kacsan. Ilaa iyo hadda dadka deegaanku waxay cabirayaan dareenkooda oo ay ku diidayaan qaabka wax loo wado, amba hadduu noqon lahaa buuggan Xeer Ciise iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo ay og tahay kacdoonkan inuu bilow u yahay. Dhinaca kale, dadka ka soo jeeda waqooyi bari Soomaaliya waxa ay markaasi beesha Gadabursi ku dhiirigelinayaan in kacdoonkaasi bilowga ah aysan marnaba dayicin oo horay u wadaan. Waxay leeyihiin annaga ayaan ku caano maalnay ee horay u sii wadaa ee markaasi kacdoonkan hadda ay bilowdeen oo iska xoreeya Somaliland. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya lafteedu waxay taageersan tahay in gobolka Awdal uu ka madax bannaanaado Somaliland inteeda kale. Somalilandna waxay u aragtaa xaaladdan inay tahay mid duulaan toosa iyadoo lagu soo qaadayo. Cabdiraxmaan Ciro markuu hadlayay waxa uu sheegay in ay jiraan dad badan oo ku faraxsan waxa ka socda magaalada Boorama oo Somaliland inay kala go'do. Boqolkan halkaas aan ku jijinayna akhbaaraadka degdega ee soo kordha halkan mar weliba isha ku hay.